Mudane oo aynu xaadirinay, waxaynu kala dooranaynaa in mooshinka cod la geliyo iyo in laga doodo. Mudanayaasha ogol in cod la geliyo aan laga doodin gacanta taag. Waayo dejiye. Mudanayaasha diidan in hadda loo codeeyo ee ogol in laga doodo gacanta taagan. Waayo waa mooshinka koowaad. Waayo marka 31 mudane waxay u codeeyeen labada mooshin inaan laga doodin hadda loo codeeyo.
Waxay kala soo codeeyeen, gudoomiye.
Waayahay, cid diidayna ma jirto. 19na.
33.
Waayo 52 bay ahayd marka mudanaha soo galay lagu daro. 33 baa u codeeyey, 19na way ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Waxaa la doortay inaynu mooshinadaas sidooda ugu labadoodaba waqti hadda u codayno. Mooshinka koowaad ee soo jeedinta ku saabsan soo jeedinta xeer wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar LR 14/2011 ay mudanayaashu soo jeediyeen ee uu akhriyey mudane Qaasim Aadan Saleebaan, uu akhriyey akhriskii iyo soo jeedintii ka koobnayd ka kooban qodobo ah qodobada tan oo loo akhriyo. Waa wada akhriyaa, waa wada akhriyayaa, dhammaan waan akhriyayaa. Urur siyaasadeed iyo waxa loola jeedo, mabaadi'da guud ee u hoggaansanaanta sharciga, codsashada diiwaangelinta iyo qabashada araajida xisbiyada qaranka iyo ururada kumeelgaarka ah,
Waxaan soo jeedin lahaa
kala reebista xisbiyada ururada tartamaya u tartamaya doorashada ku tartamaya doorashada tooska ah, musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka tooska ah ee golaha ee horya ee golayaasha qaranka, xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waaya xisbi. Faahfaahintoodiina uu inoo soo jeediyey Qaasim Aadan Saleebaan. In dhammaan qodobadaas sidooda lagu ansixiyo, mudanayaasha oo gacanta taagan. Waaya, ayaa diiday?
Cid ma diiday, gudoomiye. Yaa diiday?
Waaya, okay, mudanayaasha fadhiyey ee mowqifka 52, 33 codeeyey, 19 baa ka aamusay, cid diidayna ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay kaabista wax ka beddelka lagu sameeyey. Ka labaad, soo jeedinta labaad ee ku diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91 2020, oo uu akhriyey mudane Axmed Cabdi Ibraahim, faahfaahintiisiina uu idin siiyey, oo ka koobnaa qodobka 10aad oo ah mudaxileedyada, qodobka 12aad oo ah qabsoomida laba doorasho iyo in ka badan, qodobka 13aad oo ah kulanka dhammaadka laba mudaxileed, qodobka 14aad oo ah dacwadaha doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururada. In dhammaan qodobadaas sidii uu soo jeediyey Axmed Cabdi Ibraahim tafaasiishooda lagu ansixiyo, mudanayaasha gacanta taagay. Waayo, ciddii diidan haddii jirta gacanta taagay.
50, waxaana u codaysay 33 mooshinkaa labaad, 19 baa ka aamusay, ciddii diinamishita guddoomiyahana u codayn. Labada kaabistii wax ka beddelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen labada 20-ka mudane ee uu akhriyey Axmed Cabdi Ibraahim sidaas u baahsan. Dooda berritan ka bilaabaya Maxamed Abiib, insha Allahu tacaala. Waa soo xiraya.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.